Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Ilaah adaa mahad rabbi yaa. Alxamdulilah. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo. Waa habeen kale oo alxamdulilah la barwaaqaysan yahay, roob, nimco. Ilaah adaa noo gargaar rabbi raxmaano. Maasha Allah, nimcaan ku jirnaa, nimco Ilaahay baa noo gargaaray. Xalna waad arkayseen umaleyaha 7 saac, 8 saac habeennimo roobka xoogga lahay noo da-aayay aan ku qabaysanay. Caawana kadaalika waaye, waa roob kale waaye. Odayaasha iska duduqoobay saacadahan meela iska jiijiifaan, laakiin waxaa roob ku qabaysan kara waa raggeena dhallinyaradaaho maaragtay iska dhallinyarada ah ayaa roob ku qabaysan kara. Marka Ilaahayna gaarsiiyo da-da odayaasha haddaan gaarno bal waa arkaynaa, laakiin hadda weli lama gaarin. Marka soo dhowaada caawa, war fiican waa laydin hayaa oo si fiicanan caawa loo sheeko bogaha insha Allah. Abay, biyo barafle ika abay, biyo barafle ha tarmuus iga soo shub. Ahe, haddeertaana waxaan u sii cabaynaa weliba biyo baraf u sii cabaynaa. Tarmuuska baraf badan igu soo shub aan cabe. Waa kaasa, roobna waa ku qabaysanaynaa, biyo barafna waa cabaynaa. Markaas hadhow inta waxaa leeyahay waa duqoodin, odayaal tihiin aad leedihiin, intaan oday ka nahay. Wiilashaas yaryaroo roob ku qabaysahayo, biyahaas barafkaa cabayo, saacaddan oday inta soo kaco qabaysahayo, roob ku qabaysahayo, biyo baraf la cabayo, idinku maaragtay ya. Marka alxamdulilah, walaashay Uma Axmed waa ku salaamay. Uma Axmeday, ka soo tag meesha aad joogtid oon isla ognahay, ka soo tag, kaalay imow meeshaan. Nimcadii waxaan haysanaa, nimcadii adduunkaan haysanaa, ma garatay? Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, roob Ilaahay na siiyey, alxamdulilah. Kalama go-on 7 maalmood miyaa maaqan oo roobka noo dowhaya. Guri xataa waa ku dumay meeshaan. Buundadii oo toggii Garbaharey, buundadii biyaha waa naga duntay. Horta haddeertaanaba toos waxaan u noqonnaba go'doon. Ebedba diyaarad la'aan haysatay, haddana toggii baabuurta noo soo maraysa oo xoogaa raashinkii mataqaanaa Xamar ka imaanaya iyo badaxa wixii ka imaanaya, hadda go'doon caadiyan galo, buundada waa naga duntay. Marka Ilaahaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa saaxiibkay Cabdirasaaqna waa ujeedaa, waa ku salaama saaxiib iyo dhammaan asxaabta. Marka xalana roob fiicanaan ku qabaysanay Cabdirasaaqow, haddeertaana roob kalaan ku qabaysiyo haynaa. Ilaahay waa noo gargaaray. Haddana tarmuus barafaa la iisoo wadaaho, islaanta hadda biyo iisoo qasaysa, casiir iisoo qasaan dhalo, biyahaas barafka hadda inaan cabaan rabaa. Marka dadka odayaasha un baraf cabe ma karaan hadday dhexmoodaan, laakiin annaga weli waa yaryarnahayo, 26 sano iyo 7 bilood aan hadda galowhaynaa. Warku marka waa kaasaa. Waxaan rabaa caawa halkaa inaan kala hadlo dad badan oo waxaa jira, dad badanoo waxaa jira bahasha qabiilka. Horta qabiilka wax faa'iida uu leeyahay lama arko. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa oo Alla subxaana watacaala aan ka baryaynaa waxay tahay roobka iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey, daadadka iyo biyaha socda, in Ilaahay Soomaali quluubtooda iyo dareenkooda Ilaahay uu ka mayro qabiil, qabiil uu ka mayro. Qabiilku waa u dhalasho in laysku garto keliya Ilaahay u sameeya, laakiin in lagu tacasubo, in laysku colaadsho, in colaad lagu kacsho, in anoo reer hebel la yidhaahdo lagu faano waa qalad, waa qalad. Marka naxariista Ilaahay waa weyn tahay. Ilaahay noogu naxariiso inaad qalbiyadeena aad ka meertid cudurka qabiilka la yihahdo, inaad Ilaahay ka meero yaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Soomaali meel kastay joogto walaalo isjecel oo ehel iyo qaraabay ahaayeen, ehelkii iyo qaraabadii iyo wanaaggii iyo derisnimadii laysku xushmay jiray in sidii la ahaado oo sidii shalay loo qurux badnaa loo qurux badnaado yaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Nimcada Ilaahayna siiyana inaan ku shukrino waayo, inaan ku dambaawno oon ku kufrino na waa laga fiican yahay. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiya waa nimco, haddaad barwaaqiyo roob heshid waa nimco. Intaba waxaa la rabaa inaad Ilaahay aad ku xamdi naqdid. Haddaad dhibaato xataa la kulantid inaad tidhaahdid alxamdulilah, Ilaah waa mahadda, ma garatay? Marka mar kastana Lagu dadaalo in Ilaahay loo xamdi noqo wax walba ood la kulantid. Intaas waa intaan isku waanahayno waay. Laakiin waxaan rabaa caawa haddaan anigu, waad ogtihiin, dad badanaa hadda meelaha qaarkood waxay igu soo qorqoraan Xaseweli Hawiye ma ahan, Xaseweli waxaa waaye Mareexaan waaye, Xaseweli saan waaye. Waxaan u sheegaa oon ku soo celihaa waxay tahay, horta dhalashadeeda aniga mana bedelo, mana bedeli doono, mana bedeli mayso. Wixii anigu aan ahay shalay aan ahay oon ku dhashay ayaan horta ahay. Kuwa idhahaya Xaseweli waa Daarood, waa Mareexaan, waxaan leeyahay horta iimaanka alla idin gasho, iimaanka Allah idin geliyo. Daaroodna waa qabiil Soomaaliyeedoo dadaan ehel naha waayo oon aan jecel nahay, ka faani maayo qabiilkooda. Laakiin dee anigu wixii aan ahaa un baan ahay, wixii anigu aan ahay afkiina iguma bedeli kartaanoo anoo Hawiye ahoo Mursada ka dhashay haddana igama dhigi kartaan nin mataqaana Daaradoo Mareexaan igama dhigi kartaan. Taas horta idiin sheegay, wixii anigu Ilaahay ii umo u dhashay horta cid iga bedeli kartaa mata. Laakiin waxaan rabaa nimankan Hawiye waxa aad saas u leedihiin wax kale maahane, waa xaqiiqda dhabta ah oo aan ku hadlo oo aan sheego wey. Horta waxa idin dhibaya taas wey. Marka waxaad rabtaa inaad tidhahdaan marka horeba Daarood ahay mase Hawiye ah. Waxaan idin leeyahay Hawiye weliba kuwii ugu xumaayo seenta lahay anigu ahay. Hawiye seena maqaysteen, kuwii seenta lahaayeen horta anigu ahay ugu daraay oo asalka ahay, originalka ahay, xataa shushubka miihi. Marka waxaan idiin sheegaa nimayahow, waa la dhimaha, godkaa laysgeliha, godka haddii laysgashana camalkaagaa kaa horeeyo. Haddaad wanaag shaqaystana wanaaggaagoo camal ahoo qurux badan la kulmaysaa. Haddaadan wanaag shaqaysanna camalkaagiyo abeeso ah, abeeso iyo balaayo iyo ah yaad u imaanaysaa. Meeshaa lagugu cadaaba ilaa laga gaaro maalinta caaqilo, halkaasaad ku jiraysaa. Marka anigu inaan godka qabriga in cadaab qabri aan la kulmo ma rabee, waxa anigu aan ka hadlaya waxaa weeye waxa jira ee dhabta aan ka hadlaynaa. Bal caawa la joogo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ka dhalatay, dowladdii Farmaajo ee dalka ka dhalatay ee aada wada taqaanaan, ka hor Farmaajo ka horna sida la ahaa, Farmaajo kadib sida la ahaa, ayaan rabnaa caawa inaan ku sameyno isbarbardhig ku sameyno, inaan bal ku sameyno isbarbardhig aan ku sameyno ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Farmaajo ka hor dalka waxaa soo qabtay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Haba lagu kaco oo colaad beena ha la abuuro, waa ogaa maalintii Cabdullaahi Yuusuf lagu dooranayay Imbagaati lagu doortay. Reer tolkey iyo annaga waa is ognahay, cimaamadaan soo wada gadannay, khamiise cadaan tolannay. Cabdullaahi Yuusuf maa soo doorta? Haa, si kale oon isaga uga badbixi karna ma lehe. Waxaa waaye waa inaan noqonnaa culimo noqonnaa waaye. Hawiyoo dhan berigaas ciddou raba ha ahaado, aniga xataa waa ku jiray, cimaamadaan wada gadgan, kulligeen cimaamadan wada xiran, kulligeen cimaamadan wada xiran. Waxaan noqonnay islaamiyiin. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaan toqfasha wada gashanay oon la kala furayn. Kitaabka lama kala furayn, toqfasha noogu jiro. Kitaabkaan ku dhaqmaynaa, shareecada islaamka ku dhaqmaynaa, diinta islaamka ku dhaqmaynaa. Calaashaan cabsi Cabdullaahi Yuusuf laga qabo maaha, cabsi laga qabo Ilaahay maahana, ogaada maahan. Maxaan ku difaacahaynay? Waxaan ku difaacahaynay guryaha aan haysanno, bilaqada aan haysanno, waxaasaan kitaab ku difaacay. Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ahay aan ka been sheegayno. Guri islaamiyaedoo la dhacay oo aan naqaano ina heblaayaa gurigan iskale, gurigan waa gurigii islaantii Faadumo Jaamacheeda iskale, tan gurigan waa gurigii islaantii mataqaanaa Sureer baa iskale, oo la og yahay. Gurigan waa gurigii hebel, kan waa kii Cabdiraxmaan Jaamac Bare, kan waa gurigan waa gurigii mataqaanaa uu lahaa Maxamed Cali Samatar, kan waa gurigii Muuse Rabiiro Good. Aan ku difaacna oo been ah oo la yaqaan, guri ina hebel loo yaqaan, guri kasta waa la yaqiin cidda iska leh. Si aan guryahaas looga qaadan oo aan hantidaas xaaraantan loo qaadan oo aan xeryaha dowladda uga bixin oo aan wasaaradaha iyo wakaalada uga bixin, aan kulligeen waa isnaqaanaa nimin, waa isnaqaanaa. Cimaamadaa madax kusoo wada duuduubanay kulligeen, waxaan noqonay islaamiyiinaan noqonay. Geedi waa nala tagtay marka baasha inta nala tagtay beentii Qur-aankii aan Ilaahay ka been sheegnay Waa inta nala tagtay ee waxay nala gashay markii dambe inaan Shabaab wada noqono, aan shabaabnimadii ku galno. Dadka amiirada oo kitaabka Qur-aanka wax ku hagaayey, shiiqunaa Sheekh Indhacadde aa ka mid ahay, shiiqunaa Alkabiir aa ka mid ahay. Dadka waxaa waye amiirada waa waaweyn. Amiirada waaweyn, alculamaa waaweyn oo mataqaanaa iftoohaya oo mataqaanaa dacwada wada, dacwada oo shareecada Islaamka fidihaya. Shiiqunaa ashiiq waxaa ka mid ahay Indhacadde, wa shiiqunaa ashiiqu Alcirfa ka mid ahay, ashiiqunaa shiiqu Seeraara ka mid ahay. Waa isnaqaan xarfaanta, waa isnaqaan, ma isu gambayno, waa is ognahay, ma garateen? Marka waxaa waaye, ey korontidaa baxdee, maxaa laga wadaa? Marka ma leefka inaa joojiyaa la rabaa? Ma joojihay, leefkan waa socaha beri caawa kan waa socaha, waa timid, alxamdulilah. Marka waa matoorka la kala bedelaa, saas waa inta yartaa matoorka la kala matoorka teeni maanta daarnaa la bedelaa, haddana caawa kan daarnaa. Marka rag isbaaro u taal, rag beere islaameed haysta, rag biyihii webiga gadaaya ah, haddana waxaynu ahayn alculamaa alkabiir iyo mataqaanaa maxaakiimtii iyo madaxdii iyo raggii shareecada Islaamka fulihayey ay noo ahaayeen. Waxaan ogsoonnahay marka markii laga adkaaday oo la kala cararay oo marka dambe jabhad aan noqonnay, Cabdullahi Yusuf Xamar yimid, jabhaddii shareecada Islaamka u dagaalamayna, Cabdullahi Yusuf ku duulaan ku ahayn, bamboon tuuraynay, madfacaan ridaynay, Itoobiyaankaan la dirnaynay, sidaasoo Cabdullahi Yusuf uu ku tegay. Shiiqunaa Sheekh Shariifaa yimid, yaa dalka qabtay. Sheekh Shariif, Ilaahaa igu og, anuu been sheegi maayo caawa. Haddaan been sheego, Ilaahay weynaa mataqaana iyo malaa'igtaas xisaabaysa, been ka sheegi maayo. Sheekh Shariif wadaad iska macallimo iska ahay, siyaasaddana shaqo kuma lahayn. Jowharo wuxuu ka noqday qaadi ka noqday, Maxamed Dheerow ku keenay, Maxamed Dheeraa soo karbaashay, waa soo racdeeyey, lug uga baxo yiri, waa soo lugeeyey, lug Xamar ku soo galay. Shariif la soo gamay markaas magacaas markaas soo baxay. Shariif la soo gamay horta markaas magacaas soo baxay. Maxaakiimtii iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo kitaabkii beenta ah iyo sidii baashi loo waday waa la kala qaxay. Kismaayaa la aaday. Kismaayo iyadoo la joogo oo duurka la wareegayo, Sheekh Shariif ila kontaktii lahaaye gaalada kor ka wadoo la hadlayso, wax u sheegayse, odagii meesha la yihahda Nairobi xadka Kenya tagay. Waxaan ilaa hadda aan xasuustaa habeen waraysi oo bixiyey oo arrintaas oo ka hadlaayey. Nasiib darro iima duubna, laakiin waa la helaa iyadoo duuban. Waxaan ka naxaa waxay tahay, wuxuu yidhi wiil yaroo asaga uu adeer u yahay la socda, staff u ahay, waxayna joogaan meel duurduura oo cirkaa dheer dhulkaa dheeroo joogaa. Asaguna telefoon mindhaa furayo haysto, gaaladu la hadlaayo, mataqaana waxba usoo qorqorayeene. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Biyo weyse qaada iyo doon." Markaasuu caag intu dhiibay oo yidhi, "Kaale, wax kastaa dhici karaya, lacagtan 100-kan doolarna hayso." Lacag $100 waa siiyey. Wiilkii 100-kiisa doolar ka qaatay, caaggii u qaaday, de waa meel duurduura. Markaas bal cid iyo bal soo raadiyo biyo weyse qaada noo keen. Ilaa isaga weyse qaad kama rabay, wiilku iska qaarijihay. Markuu wiilka uu ka mirqay iyo gas u siiyey, waa u gooyey. Adeerar u yahay, intaasoo sano staff u ahay, waa daba taagnaay, qorayo mataa ka daba siday, adeerkaa waardiyo islahay, yousan cadow qabsanow lahay oo daba taagnay, asna meel dhexoo ugu dhuntay. Shariif waa soo baxay, xadka Kenya yimid. Qolada xataa gaalada waa dhihi waaye, "War aniga wiil yaroo staff ahaa ila socda kaligay, aniga mataqaanaa macquul maaha, anigu wiil staff oo ila dhintay aa ila socda kama tegi karo." Wiilkii inuu bahal cunay iyo in la dilay Allahu aclam. Wiilku adeerku ahay waay ninkii. Marka asna mataqaanaa ilmihii ou adeerku ahay meel cidlaha kaga tegay waay. Horta ninkaas ogaada, anigu iisoo macaamaye saa, hortaas ogaada. Halkaasuu Kenya ka gala, cunugiina dhintay, nolola war looma hayo. Madaxweyne asaga naloo keena, waatii Jabuuti la isugu tegey, asagoo madaxweyne la keenay. Lama eedi karo, wuxuu qabtaaba iska yarba. Dalkan dhaqaale ma oolin, mushaarna ma oolin.
Wax dakhligahoo jirana ma jiro, ma garata? Marka waxaan kuu idiin sheegaya, marka saas horta wax ku dhaceen. Tan Xasan Sheekhaa yimid. Isla markii Xasan Sheekh uu yimid, wuxuu bilaabay fujis, soo bilaabay fujis dhulkii dowladda. Koow, dhulkii dowladdu ka bilaabay wasaaraddii howlaha guud iyo wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo garoonkii basketboolka ee Jenyo iyo baarkii Jenyo, dhulkaasoo horta tartabsaday, imaaradu ku wareejiyey. Dekadii hore ou dhex galay wuxuu siiyey Imaaraadka, waxay ka dhisteen safaarad ayagoo ka maseeraya tii Turkiga ay ayagana dhex galeen. Waddadii ka imaanaysa Liido oo masaajidka Cabdicasiis lacagta 10-ka shilin ku sawirantahay hormaraysay waa la gooyey qartab. Waddadaas ilaa waa go-anta oo ilaa fiish traffic aadaysa waa la gooyey. Fiisha baraa meesha laga qaadahay leysimada baabuurta laga qaadahay fiisha baraa ilaa iyo wasaaradda dowladda ilaa iyo wakaaladii dhismaha dhulkaas iyo garoonkii Jeeyo kulli Alimaaraat Alcarabiya aa la siiyey. Asagiyaa soo haray afartii jardiino. Ilaahay kuma sabadiidee, dugsigii Raago Ogaas oo ku yiilay, mataqaana muxuu ahay, dekadda ku yiilay, wuxuu ka dhigtaba jaamacaddii Sibat oo ka dhigta, waa dugsigii iskoolkii, waa iskoolkii Raago Ogaas oo Xamarjajab ku yiilay, waa qaaday. Wuxuu ku leeyahay waxaan qaata lama arko, waa been. Meesha la leeyahay Sahal oo baabuurta aeroboorka aada ka baxda oo dadka aeroboorka la keeno Sahalna, waa dhulkii ay lahayd waaxda gaadiidka ee dowladda hoose, dhulkii ay lahayd waa iyaduna saasa wax u dhaceen. Inkaar xun baa dhacday, inkaar xun ayaa dhacday. Wax kale ma qaban isagu, dhul fujis, dadkii guryihii, gurigii qurxoon eber. Dhowr biloodoo mushaar baxshay, wixii ka dambeeyey mushaar ma jirin. Maalintuu kursiga ka dhacaayay oo kursiga ka degahaya ninkaas odaga ah, maalintaas Ilaahay wuxuu og yahay intaasoo bilood oo lacaga ayaa lagu lahaa. Walaa mataqaanaa, walaa muxuu ahaa, mataqaanaa, maxay ahayd, ii sheeg, la yidhaahdo xildhibaan ha noqoto, mataqaanaa muxuu ahaay, nimanka la leeyahay ciidamada ha noqoto, muxuu ahaay, shaqaalihii dowladda, waxay ku lahaayeen lacagay ku lahaayeen. Meeshaana xoogaa iftiinkeeda fiican yahay, usoo guuraya ya intaa ka iftiin fiican, alxamdu lilah. Marka sidaas oo wuxuu ku qaatay wax allaale, mushaarkii shaqaalaha, mushaarkii ciidanka, mushaarkii mataqaanaa muxuu ahaay xildhibaanada, waxaas oo dhan saas ku qaatay, eberka dhig. Wax uu qabta iska daaya, qabta iska daaye, dadkii dhulkii dowladdu ay ka tagtay waxaad markhaati aad ka tihiin kulligiin, ood markhaati aad ka tihiin inuu halheyskiisu ahaa askarigii aan $100 ku shaqeyhayn, qorigaa dhig iska bax, kaan $100 kusii aan ku shaqeynayn iska bax, warkiisa u ahay. $100-ka xataa afku ka sheega maahane, xataa ma siihayn, ma siihayn ciidanka, ma siihaynoo waa ka gaajisnaayeenoo ciidanku isbaari dhigahayeeno, magaaladu fooda iska aheedoo dhacaya, boobka iska socdo, qaraxu wuxuu iska ahayba tirsi ma lahaynba, qaraxu iska socdo, dam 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 waa iska socdo. Waad ogtihiin wixii ka dhacay Liida ka dhacay, ogtihiin. Ramadaankii 30-ka beri u dhahay nabad ku afura, colaad ku afurin u noqotay. Habeen walbo Ramadaana Allahu akbar marka la yidhahdo oo aan rabno inaan biyo cabnana, gow waa bilaabahays, gow waa socotay. Boobka iyo dhaca iyo hantida dadweynaha iyo lacag la-aanta iyo qarash la-aanta iyo abaarta iyo gaajada waxaa loo bixiyey ogsoonteen Xasan gacan taagtaa loo baxshay, gacan taagtaa loo bixiyey, Xasan abaara loo baxshay. Annaga uma bixin, dadka u bixiha, dadka u baxshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii waa soo kookoobaynaa caawa. Haddaan dhaho 16-ka sano ugu dambeysaan ka hadlaynaa, mudday qaadahee, muddo ayay qaadahaysaa, laakiin waa soo kookoobaynaa.
Xukuumaddii nabad iyo nololaa dhalatay. Allaahu akbar. Waa dhalatay iyadoon qasnada shilin lacaga ku jirin, markhaati iyo maraga Soomaali ka tahay. Maalintii xilka ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid uu wareejihayey, wuxuu yiri qasnada waa faaruq, warqadahaasaan wareejiyey. Sidaasay dowladdii Farmaajo waxay kula wareegtay xafiisyo cidlo ah, madaxtooyo. Ilaahay wuxuu og yahay xaarku meel kasta iska yaal, digirtu iska taal, maryaha baatiga iska yaalaan. Ilaahay kuuma sabadiidee guryihii madaxtooyada, gurigii hantidhowrka guud iyo deganaayeen iyo meesha mataqaanaa guddiga xisaab xilmala deganaayeen, xafiisyada wasaaradda maaliyadda ku yiileen iyo waaweynaay dabaqyadii oo shaaha lagu karsado oo kal xawaaji lagu tunto oo madaxtooyada dhexdeeda maqaayad ka furan. Annagaa subax inta tagna madaxtooyada waagaas, aniga waxaan ahayn company NGO aan lahayn. Marka wasaaradda maaliyadda xafiisyada waxaan kasoo qaadan jirnay qandaraasyo kasoo qaadan jirnay. Marka madaxtooyada dhexdeeda maqaayada ku tiirlay, meeshaasaan kasoo intaan warqadaha sugayna aan ka quraacan jirnay. Cid beeni kartaaho ma jirto. Waxaan xasuustaa oo aan ogahay laba sawiraan ka hayay. Maalin maalmaha kamid anoo joogna meesha aan waxaan arkay dameer biyo wado oo la baarayo. Dameerka asoo la baarayo waxaa dhacaysaa layidhi qaybta hoose odagu degan yahay, madaxweynuhu meeshu degan yahay, aa biyihii ka go-een, matoorkii hallaabay, matoorkii diinimadii ceelka aa hallaabo, madaxweynihii biyahaana loo shubaa dameerka lagu wado. Qeybahan kale o dhan macaa maqaayadda iyo qeybta dadka degan yihiinoo oo baatiyada kor saarsaaran yihiinoo dharka lagu dhaqdo madaxtooyada dabaqyada afarta dabaqo waaweyneed ahayna, kuwaas waaba joogtaba, dameerkaba caadiga biyo ugu shubaa, xataa biyo malaha madaxtooyada. Xafiiska madaxweynaha iyo gurigiisaba matoorka halaabaa lagu leeyahay oo dayac tira waaya. Xasan Sheekh wuxuu ka masuugay inuu diinimada biyahaas ceelka ka soo qaada ee isagoo State House asoo fadhiya, madaxweynaha asoo ah, ayuu wuxuu ka doortay in dameer loogu shubo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhahayga anaa ku arkay, qofna iima sheegin, qofna mataqaanaa waa la yidhi xataa maahan. Wallaahi alcadiim, anaa indhahayga ku arkay. Waxaa kaloo iigu sii yaab badneed dekadda weyne Muqdisho oo iyadu laftirkoodu ay ahayd goobaha ugu halbowleysan oo dhaqaalaha dalka ka soo baxo, canshuurta laga qaado, ganacsiga iyo alaabaha laga soo dejiyay. Laftirkeeduna sawiraan ka qaado, waataan soo dhigay Facebook ku aragteen dekadiyo dameer galaya, waa ku aragteen. Ceelaa ku yaalla dekadda laftirkeeda laga qodo, ceelaa ku yiilay dowladda Aabasiyaad, iyadana diinimadii yaa ka haleysan. Waa xilliga Xasan Sheekh ase awoodi waaye inay diinimadii ceelkaas samaystaan. Waa dekadii weyn ee Muqdisho oo canshuurta iyo dhaqaaluhu saas isu dib dhaafayo, wax walba la canshuurayo. Ayagii laftirkoodii lacagtaas inay diinima ku gataan oo ceelka biyaha ku samaystaan waa garan waayeene, waxay shubahayeen dameer shubahayeen. Ceeb taas horta noogu filan ceeb. State Houseki dhammaa, gurigii madaxweynaha oo dameer biyo shubaya, xaad annaga ka ahayd. Marka kuwa meelahan ka jawjawla waxaa waaye qabiil unbaa indhaha tira maahane ayagu. Mideeda kale waxaan idiin sheegaa Soomaaliye, dadku waa laba nooc: dad dowladnimo iyo qurux soo arkay ee ku soo barbaaray ee wax ku soo bartay ee dowladdii quruxda badneed, nalalkii magaalada Muqdisho iska daaran, jidadkii nalalku daaran yihiin, samaafarayaashii hadda qaaran xataa samaafare aqoon, kuwa maanta doodaya xataa qaaran samaafare iyo nalka jeedka lagu dhejiyo baabuurta kale haga iyo aysan aqooninba. Qaaran waxay aqoon carwo qaran oo la tago oo lasoo boqdo aqoon weligood arkin. Qaaran arkin mataqaanaa fantasiyo qurux badan iyo magaalo qurux badanoo tiyaataro laho, shaleemo laho, garoomo basketball laho, garoomo volleyball laho, meel loo dalxiis taga laho, qaaranba soo arkin. Kuwa noocaas marka noloshaas rafaadka ku soo koray ama waagaas baadiye iska jooga, cirbaha iska jexjeexnay leh, 91-dii magaalo ay soo galeen, guri iyo filo iyo mataqaana guri dhisan iyo nal arkay iyo mataqaana ayagu nal ma arkay, nal iska arkay iyo baraf baraf baraf, xataa jalaato baraf la iska cunay ee aan aqoon, aan ice cream arkin oo jalaato jumbo arkin oo mataqaana Ilaahay kuma sibadiide arkin wixii macaanaa Xamar, oo gaalkii Talyaaniga ahay Kabuuta maqaayadiisa aana tegin oo waxaa soo arkin, ee sambuusna aan baran oo marka u horeysa oo arka ah iyo mataqaan ya kuwaas noocaasa noloshaas ay galeen 91-dii waxay u tahay The top ay u tahay, nolol fiican u tahay, nolol waxay u tahay meeshii ugu dambeysay u tahay. Waayo maba arkin weliga, ma soo arkin, ma soo arkin. Marka kuwaas noloshaas annaga noloshaas annaga waana dhibaysay. 91-dii wixii ka dambeeyey nolosha waana dhibaysay. Waxaan leeyahay, saan maxay tahay? Rafaadan ku jirnay, ma garatan? Oo korontada xataa maba jirinba, koronto tii aabisiyaado iska daarad maba jirinba. Waxaan koronto kambani iska qaateen, subaxii mar timaado lasoo la darsho, duhurka mar timaado la damiyo, habeenkiina ilaa 4 saac habeenimo keliya oo inta laga caseyhayo guryaha alaabta lagu kaxaysaa keliya, kadibna waa dami jirtay. Waxaas wax dad u bartay anagu ma aanan ahayn. Koronto 4 saac u baran oo aan TV iska daawano oo isboorti daawano oo videogii kaseetka ahaayo canjaladaha waaweyn la gelihayay aan ista soo kireysano, aan ama Hindi daawo ama Maraykan daawo ama cayaar isboorti kireyso yaan ku jirnay. Marka waxaas dadaan soo arkin oo dhaga xiran oo qam ah oo malabsahayaana soo galay. Kuwa marka noloshaas hadda soo galay waxay u tahay nolol ka fiican. Waa kuwa inii sheegayo sootaanada nagaan gar ahaan iskaga qaadahayo ku qaylayo waayo. Waxay u tahay top. Waa kuwii aad idin sheegayo yaay shishida inta furta cabaayeen. Noloshaas waxay u tahay top. Waa kuwii aan idin sheego malmalaadada dhuuqayo, qub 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 sii haya, hal mar baashi malmalaadada inta wada cabay dhalada tuuraya ee dhahay waxaan macaan badana oo waa nafaqo, waa lagu naxaa reexa markaa cuna. Kuwaas marka noloshaas ku jiray waxay u tahay noloshaas noloshii ugu sarreysay u tahay. 91-da ayaga waxay galeen noloshii ugu sarreysay galeen, sababto ay tahay xarfadkii, kobihii waterproofka ahay, cirbixii jeexjeexnaay, macawisihii qaydka ahaayo mataqaana injirta ku dhalatay, madoobaadkii, qabays la'aantii, qurunkii iyo shiirkii, wixii ka bogsoodeen. 2000, 2000, 2000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwa idinkaga sheekeeyo. Biif baaf gabar noo joogto yaroo shaqaalo aheedoo gurigeena joogtay, inta guriga kusoo biif baaf kusoo buufisay, biif baaftii iyo xayeysiin. Waa taqaana janaalka MBC-ga carabiga, film musalsalan kala soconaa, asna wuxuu xayeysiihayay biif baafti. Biif baafti xayeysiinta iyo biif baafti gabarta ay soo buufisay ayaa urkii dareemeen. Markaasay waxay ku leeyihiin, "Walle naagtaa carabta caaweena sumaysay, iimaanka alle kaaga, waa sun balaayo ah, waa sun balaayo ka dhacday." Waa tii TV-gii. Dadkaas marka xilligaas 2000-ka saas dhahaya, 2000 saas xaaladoodu ahayd. Ilaaha idinku dhaarshay, marka ma nolol iyo raaxo iyo wanaag iyo qiimo iyo isbarbardhig ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Sababto ay tahay ayagu waxaa waaye derbi yaroo jajaban haddii arka xataa waa seexahayaan. Waxay u tahaba nolol fiican u taha, waayo ebed duuray seexa jireen ama mataqaanaa aqal yaroo dhisaho yaa meel ugu yiri ama maba laheenoo duurkaas seexa jireen. Marka derbi hadduu arko dhisan oo balandiiro afargees waa seexa. Isagu waxay u tahaba hotelkii Sheraton iyo Hilton Hotel inuu jiifo ay horta la tahay. Xamarna kuwii soo galay 91-dii waxay u ahaydba inay dhex degan yihiin Imperial Hotel iyo Sheraton iyo mataqaanaa five star hotel ah, dad degan horta u ahaayeen kuwaas. Marka wax ay qiimeyn karaan oo qiimeyn ah ma jirto. Warka markii aanu ku daalina, Xasan saas waxaa xaalkiisu ahaa. Isagu laftirkiisu waxay u ahayd nololay u aheedoo nolosha uu soo maran ogsoonnahay. Xasan laftirkiisu nolosha uu soo maray yaan ogsoonnahay. Ninkii saas ahaa madaxtooyada 4ta sano joogay, hal derbi kama dhisin, hal derbi iyo hal buluketi kama sameyn. Ilaahay haddaan ka boqo, derbiga madaxtooyada uu ka baqay oo layidhi waa gaaban yahay, oo wuxuu yidhi hala dheereeyo derbigaas, qoladii ka shaqeeyaysa anaa ka mid ahay, anaa ka mid ahay. Lacagtina saan ugu heli jirnay Ilaahayna waa ogsoon yahay, aaduna waa ogsoon yahay. Derbigaas madaxtooyadaha oo isagu safety ahaan, nabadgelyo ahaan, aan derbiga madaxtooyada aan dheerinay, meeshii aabiseed kaga tegay xoogaa waa ku darnay. Derbigaasaan soo wareejinay, waxaan u samaynay koolba waardiye, waardiyaasha meelay fuulaan oo ay ka waardiyeen waa u samaynay. Waxqabadkiisu asagoo Villa Soomaaliya intaasay aheedoo, annagana biyaha waxaan shuba jirnay dameeran shubahayna, raggeenna dhismaha ka shaqeeya derbigana madaxtooye tubadii maba jirinba, oo asaga ceelka asaga laftigiisaba wuxuu ku weyse qaadahaya ama biyaha ku qabaysaya biyo dameerahoo haanta loogu shubay ahayd. Waa madaxweynihii qaranka, wuxuu masuugay inuu diinimadii ceelka madaxtooyada isticmaalo.
Waana idiin sheegoo madaxtooyada dhexdeedana maqaayadaaba ka furnayba, maqaayada ka furnay derbiyada. Marka anigu aan dhisaynay hoosteeda cambuuladii xalay lagu cashay lagu daadiyahay aa meesha taal, digirtaa meesha aa tiri. Beena ka sheegi mayno anigu, runtaa ka sheegayna, Ilaah ka baqayna. Anigu waxaas dhan waxaan soo aragnaa sheegayna oo Ilaahay nagu ogyahay. Marka Farmaajo yimid. Farmaajo dalka lacag ma oolin, dhaqaale ma jirin, qasnada dowladda eberay ahayd. Halkaasuu shaqo ka bilaabay, halkaas ayuu shaqo ka bilaabay. Wuxuu ku dadaalay bilihii koowaad iyo labaad inuu ciidanka iyo mishaarkooda oo bixiyo, shaqaale oo bixiyo, lacagtaasoo gacanta lagu soo qaaday. Saasuu wax ku bixi jiray Farmaajo oo ku dhiibi jiray ilaa ciidamadii liis iyo akoon loo sameeyo, laisku habeeyey. Ogtiina mud dhib laga maray, ogsoonta dhib laga maray. Sababto ay tahay saraakiisha qaarkooda lacagta iska qaadan jireen, waxay ku qaadan jireen: anigu 500 oo ciidan aan haystaa, xaggaas ii joogaan. Qof dhehaysa saf soo geli ma jirto ama feelkan dhehaysa ma jirto. Saasuu ku qaadan jiray. Ilaahow oo 100 qofood ka siiyaa mushaar, inta kale asaa qaadahay, waa ninka sarkaalkaa qaadahay. Kow, waxaa mushaarka la sii jiray oo mushaarkooda la qaadan jiray saraakiil dhintay ama askar dhimatay aa ku jira liiska. Dad dhintay xataa ilmahooda la sii maayo, asaa qaadahayo. Wixii oo dhan akoon loo sameeyey, sawir laga qaad, laysku habeey. Saasaa ciidankii nin kasta inay lacagtiisa ay uga soo dhacdo mobeelkiisa la gaaray, iyadoo weliba lagala kulmay caqabado, isku dhacyo dhacay, dagaal dhacay. Sababto ay tahay meesha waxaa ka baxayay booskii nimankii tuugada ahaa ee lacagta ciidanka cunaayay yaa ka baxaya meesha. Wuxuu xoogga saaray dhismihii ciidanka, wuxuu xoogga saaray caafimaadka ciidanka, isbitaalkii xooggoo soo nooleeyey, ciidankii tababaray caafimaad, askar ciidanka dhalinyaro, wiilal dhalinyarahoo caafimaadka bartaa la sameeyey, dibadda loo diro caafimaadka lasoo baro. Isbitaalkaa la dhisay, isbitaalkaa la qalabeeyey, raajadii iyo kombyuutaradii iyo daawadii iyo ayu nooc wuxuu isbitaal u baahnaya meesha la keenay, oo qalabkii qaliinkaa la keenay. Isbitaalkii markuu hagaagay oo toosay, madaxweynuhu wuxuu usoo jeestay inuu dhiso mataqaanaa State Houseka dhiso. Madaxtooyada maalinba in buu dhisaya madaxweyne, maalinba in, maalinba in, maalinba in. Horta maqaayaddaa meesha laga rara, maqaayadii yaa horta meesha laga rara, islaamihii shaaha karsaha ayaa meesha laga saaray, wixii allaala wixii qashin ahay meesha laga baxshay. Abkay kuwii madaxtooyada dhexdeeda kashiya mooyga xawaaji ku tumahayay oo baatida jexjexnaa kor ku sursurahayay, waxaa layidhi qulqulaa layidhi, qulqula yaa layidhi. Meeshii waxaa laga soo saaray State House qurux badan oo aada ogsoon tihiin in Cumar Geelle markuu imaanayay inuu yidhi: meesha tan ma White Housekiiba ma gurigii aqalka cadmiya ayay horta gaartay. Shaqaale dowladeed 25-ta bisha ayay mushaarkooda qaadahayeen, ciidankan 24-ta bishay qaadahayeen. Weliba ciidanka maaragtay ayagaa ugu horreya, ciidanka waxaa la mushaar la ayagaa ugu horreyn jiray. Wuxuu bilaabay dhismihii waddooyinka, jidadkii burburay in la dhiso Xamar. Jidadkii burburay ee Xamar ku yeelay ayaa la bilaabay dhismahooda. Waxaa la bilaabay waddooyinka cusbaa in la bixiyo. Jidkii Afgooye iyo Xamraa la bilaabay. Waxaa la bilaabay madaxtooyada in la dhiso, la qurxiyo, tiyaatarkii oo iska bannaan oo jajaban in lasoo abaabulo, la dhiso, maktabadii qaranka, madxafkii, Ilaahay kuma sabadiideen, muxuu wasaaraddii maaliyadda, garoonkii weynaa Istaad Muqdisho oo AMISOMtii ay deganeed, AMISOMtii ay deganeed oo Xasan Sheekh ka bixi waayey oo ay diideen, ay dheheen: anagu meeshaan ka bixi mayno, garoonka wuxuu ku fiican yahay waa shubay dheheen, meeshaan aan galnaaba, hoobiyaha markuu nagu soo dhacay halkaan aan galnaaba, difaac inoo taa madaxtooyaan ka wardiynaa. Farmaajo wuxuu yidhi: meeshaan isboorti waaye, dhalinyarada Soomaaliya iskale, ha loo baneeyo. Mudday diididayna, marka dambe saa laguista ugu tago, wuxuu yidhi: maalintood waa inaad ka baxdaan. Sidaa looga saaray kuliyadda Jaalasiyaad, waa laga saaray AMISOMtii. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee weyneed ee Shiinaha uu dhisay ee quruxda badneed waxay ahayd headquarterka, waxay ahayd ciidamada Burundi. Burundi, saldhigga Burundi ugu weyn ayay ahayd, waa headquarter. Subaxii dambe wuxuu yidhi Farmaajo: meesha university ah, jaamacada meeshan ha laga baxo, ha laga baxo. Waa laga saaro, Balcadaa lagu sameeyey, xaruntooda lagu sameeyey ee nimanka Burundiga ahaa. Kuwii Ugandheeska ee deganaa kuliyaddana waxaa la yidhi ka baxa.
Bal ogaada, wuxuu ka bixihayo waa ciidamadii loogu talagalay inay dadka ilaashaan oo mataqaana AMISOMta, iyo wuxuu yidhi kulli ha laga baxo xarumihii dowladda. Sidaasaa wax u jireen. Marka dhismayaashuu ku bilaabay, waxaad ogtihiin uu sameeyey garoonka, waa aragteen. Guddigii FIFA intay yimaadeen, cabireen oo hagaajiyeen, arkeen, waxay dheheen alla ilaah waa garoon caalamiyo cayaar lagu qaban karo, isla qiray. Maanta xulkeena qaranka Soomaaliya Jabuutiya hooy u aheede, hadda maanta uma ahaano, qoladii rabta Xamri u imaan kartaa, la cayaari karta. Tiyaatar qurux badanoo martida timaada inta lagu soo dhaweeyo, fanki iyo mataqaana hiddihii dhaqanka lagu soo bandhigi kara waa la sameeyey. Xusuustii iyo kaydkii mataqaana taariikhda Soomaaliyeed, maktabadii dhalinyarada jaamacadaha ku jira ay ka faa'iidaysanayaan, buugaagta ay ku akhrisanayaan waa loo sameeyey. Waxaa la sameeyey mataqaana xaruntii, waxaa la sameeyey museumkia la sameeyey oo asna taariikhdii ummadda Soomaaliya lagu keydihaayo, dalkan siduu ahaan jira fac ka fac, dadka ku noolaa, xadaaradii, ilbaxnimadii, gumaysigii dalku kulli waa la sameeyey. Marka isku soo duuduubo, Farmaajo waa tegey, Xasanaa soo laabtay. Aan inta aanan ka bixin Farmaajo, intuu joogana cunugkiisa Farmaajo iyo gabartiisa lama arkin. Ilmo Farmaajo dhalay oo laleeyahay cunugan Farmaajaa dhalay, odayow la socdaa ama duqiyow safar u raacayoo meel u raacay ama habartiyo meel u raacay la leeyahana lama arkin. Taa horta hala ogaado. Laakiin waxaa maanta taagan waad arkaysaan. Xasanaa yimid, dhulkii dowladda intii hartoo boob ku bilaabay oo guryihii Bangaarad ugu horreyso ka bilaabay. Haddeertaan xeradii Bangala la qaybsiyo hayaa oo 3000 oo boos waa 3000 oo boos hadda la qaybsiyo haya xeradii Bangala oo ciidamada militariga ay leedahay hadda waa la galay. Ilaahay kuma samadiidee warshadii caanaha, warshadii baastada, wax allaale wixii ka haray oo dhul dowladda heedaa la galay. Kow, waxaan aragnaa hadda, aragnaa carruurtiisii, waxaan aragnaa carruurtiisii, ilmihiisii, islaamihiisii oo laga dacwohayo. Wax ay qabtaan iskaba dhaafe, laga dacwohayo. Waxaan hadda aan haynaa liis ay ku qoran yihiin 30 qofood, liis ay ku qoran yihiin 30 qofood. 30kaas qofood maxay yihiin? Waa ilmaha u dhalay iyo ilmaha ay sii dhaleen, kuwa asaga Xasan Sheekh walaalkiis u leeyo Cali Sheekh iyo ay dhaleen iyo kuwo kale ay dhaleen, gabdhaha asaga la dhashay Xasan Sheekh walaalihiis waxa ay islaamihiis waxa ay dhaleen. 30 qofood liis ka badan oo qaarkood agaasimiyaal ah, qaarkood la taliyaal ah, qaarkood safiiro loo magacaabay. Ilaaha idinku dhashay, dowladdu waxay noqotaba qoyska Xasan Sheekh keliya noqotay, qoyskii Xasan Sheekh jufa inta ka soo tagtay, qabiil ka soo tagtay, dhulka timid ee waxay maroweysaa yaa madaxweynaha yaa la ilma adeer ah, yow adeer u yahay, yow abti u yahay, ay baashi noqotay. 30 qofood liiskooda magacyadooda yaan caawa hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo, heblow hebel yaan dhihi kartaa. Waxqabad na waxay waad arkaysaa meesha laga joogo. Dowladdii inay dan qaraabo noqotay, qabiil keliya meesha ay noqotay, maxkamadihii hal qabiil keliya ay noqdeen, boobkii iyo dhacii uu socdo, dhulboobkii dadka masaakiinta ay banaanbaxayo, kuwii shalay Xasan Sheekh u sacbihaye waad aragteen iyagoo dacwoohayo o dhahaya Xasanow shalay aan kuu sacbihayna, maanta dhulkeed naga qaaday. Waad aragteen kuwa dhahaya muufan kuu dubayno, ciidankaaga muufan siihin lacag la-aano, iyagoo ooyahay waa aragteenoo ka baxa leeyahay. Wixii boobkaasi horta baashi noqotay. Kow, waxaa kaaga sii daran qofkii magac Soomaaliyeed raba inuu meel ku tago ee asagu u tartamo in la leeyahay waa reer hebel, hala soo qabto. Ay ugu dambeysay gabadhii Marwo Bashiir ahayd. Waa ogsoon tihiin ceebtii iyo fadeexaddii laaluushku meesha uu gaaray. Gabadhaan ebedkeed ordin oo tartan isboortiga ka qayb gelin oo meel weligeed isboorti lagu dhiga aysan ogeyn oo aan naqaano waddadaas dabka, waddada dabka ay burukeer ku lahayd, dadka maarata cilaan ku saari jirtay ay burukeer ku lahayd, yaa inta loo soo gelshay waa lagu dheere iyo fanaanad. Waan qofaan ebedkeed ordin, ebedkeed ordino 100 kiilo ah. Waxaa lii Soomaaliya matala tartan ka qayb galay. Subaxii la diraayey eerboorka ay ka dhoofaysay, dadka dhoofihay waa la arkaya, war midaan ordi ma kartan, yaana la ceeban dhahay. Ceebta iyo fadeexaddii waxay noqotay score naagta score scoorku waxay samaysay ah Adduunka naagta uga orodka yareed ee 100-ka mitir uga orodka yareed ay noqoto adduunyada dhan. Hadda Soomaaliya nambar kow ka ah, Soomaaliya yaa nambar kow ka ah adduunka. Waxaas yaa loo keenay magaxumo ayaa loo keenay. Waad arkaysaan haddeertaan dhulkii maxkamaddii ay ka xukuntay Kenya ka xukuntay, haddaa loo socdaa baddii in shidaal laga qodo oo Kenyana ay ka mid noqoto 50% ay Kenya qaadato. Haddeertaan la kala qaybsadaa qorshahaas hadda socdaa. Waad arkaysaan hoogga iyo baca dhacaya. Waad arkaysaan qabaa'iladii Soomaaliyeed laba iyo labaa la isugu diray. Hadda Cayr iyo Saleemaan uu isdilow hayaan. Cayr dhexdiisa niman yidhaahdo Ayaanla Ceer iyo Babaanshe dagaal ka socdo 11 hadda kale marow hayaan. Saleemaan iyo Cayrna kaba sii badan dagaalku saaka xataa waa ka socday, mataqaana meel yidhahdo Xanan Bure saaka isku dilaayeen. Ma jeerteen dhexdiisa dagaala ka dhacay. Waxaan arkaya niman dhul isku haysta waa arkaya. Waxaa ka sii daran midda Garowe ka socotaa ka daran oo Majeerteen iyo dhexdiisa inay isku dilaan la rabo. Waxaa ka sii daran nimankii SSC oo intaas aan taageerinay oo maanta xor ah oo dhulkoodii qabsaday, yaa ayaga dhexdoodii hadda waxaa rabaa in laga shaqeeyo dhexdoodii in laysku diro. Haddii Majeerteen hadda isdilo oo laga shaqeeyo isdilaan, markay Majeerteen hadda isdilaanna ciidanka Majeerteena jooga xuduudka jooga waa lasoo qaada oo dhinacaas nimankaas waqooyi galbeed ku aad waa lasoo qaadi rabaa. Haddii lasoo qaado waxaa waaye difaaciga ka yaraha Isaaqin waa diyaar inay weerar soo qaadaan rabaano, ayaguna ay ku dilaan dhulka ay qabsadaan. Xamar waxaa ka socda waad arkaysaan. Xasan mar allaale markuu saas u yimaado ummadii isku diraa, saas isugu diraa dadkii qabaa'ilkii. Waad arkaysaan Qoorqoor in la dilo, 10 qaraxa la geeyo, 10 qarax oo ka fakahaya in la dilo, ninkaas la dilo, mees dhaafsiiyo oo Mahadkawaanle laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug marka maqolo gaaraha iska leh? Waa maya, qabaa'ila meesha jooga, qabaa'ilkaas ninkay soo doortaan aad noqaha. Marka hebelan dilayna, hebelan ku bedelayna, waxayba ka dhigteen guri ay ayagu leeyihiin, meel ayagu leeyihiin. Kow, colaadaas ugu weyn waxaa la rabaa in haddana Galmudug iyo Puntland ay isku dhacdo, isdilaanna waa laga shaqeeyo haya. Marka hooggaas iyo ba'aas, dhaca iyo boobka maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar cid allaale cidda joogta hala wareysta. Xamar waxaa ka jira cagabarar, cagabararaa ka jira, baahiyaa ka jirta, miciishadii oo kacday, sicir bararkii oo kacay, dadkiioo dhaqaale soo gelin, lacagtii canshuurta la qaado magaalada aysan ku soo noqon oo aysan magaalada dhex wareegin, inta jawaabka lagu shubto nin kasta wixiisoo bangi dibadda dhigtaa. Waxaan ogahay ugu yaraan 20, 30 dukaan oo waaweyn oo carweyna oo la xiran aqaanaa, oo dad ganacsato ah oo muxuu ahay qaarkood Yurub ka yimaadeen, qaarkood Canada ka yimaadeen, dukaamo iyo carwooyin ka furteen oo iska xiran ogahay, iska xiray. Markaan weydiiyey isoo waceen, wuxuu ku leeyahay yaa wax gadaha Xasano. Qaar waxaa jira markaan ka soo baxay aniga Xamar ka soo baxaya funaanado aan ka soo gatay, qaarkoodna xataa gift igu siiyey oo dheh maadaama aad safar tahay, saaxiibkan aad tahay, kuwaana mana gataa, tanna waa hadiyadaada adaan ku siinay. Shalay iyo doran soo waceen, ka warrama dukaankii, maasha dukaankii iiga warrama. Dukaanka warkiis ma jiro, waa la xiray. Haye, maxaa dhacay? Yaa wax gadaha, yaa wax gadaha? Baahiyaa ka jirta Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof walboo dibadda joogta, dadkiina dibadaha joogo, dadkiina Xamar jooga keliya wareysta, dadka Xamar joogana ha laga warqabo. Wallaahi Xamar cagabarar, baahi iyo rafaada ka jira. Waxaan ogahay maanta Xamar cidda maanta dab shidan kartaa, Xamar cidda ku dhegan inays dab shidan karin. Waxaan ogahay hadda Xamar in nolosha la wadaagaan ogahay oo laisu kaalmeeyo. War saaka reer dama shitaan maya, wallahi ciddan saaka dama shidan la yidhahdo, bal hala aado. Saasa Xamar lagu joogaa iyo bilaahi iyo tallaah. Dadkeennaa degan, annagaa degan, ciyaal Xamar annagaa ah, eelkeennaa degan, dadkeena dibadaha jooga og, annagaa ka warqabna. Shalay baahidaas iyo mujaacadaas iyo cagabararkaas Farmaajo markuu joogay ma jirin. Maantana dukaamankii carweynkii waaweynaa la xiro haya, halkaasay maraya. Marka ciyaalkan meelaha ka faqfaqleh, waxaan leeyahay dalka saasay anagu aan u naqaano una ognahay. Haddii Ilaahay laga weyna kan waa soo noqaha. Dadka shacabka Xamar joogaana maanta waxay taagan yihiin Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Markaan wacno kuwii ugu darreeya mucaaradka ah, islaamihii aada ogeedeen, islaantii dhahaysay eedo eedo 500, eedo tiibisho 580 igaara haystaa, astaan madaxtooye gala waa gala dhahaysay, Maanta waxay taagan tahay waa qaldamay, istakfirullah, Ilaahu cafiya taagantahay. Dadkii waxay ku jirtaa warshadda, warshaddii mataqaanaa muxuu ahay daawada dhexda galaya ku jirtaa islaamihii. Marka Xamar waxaan maqlaya hadda caawa Cayrkii iyo nimankii Saleemaan Xamar xataa maanta ganacsatadii Cayr iyo kuwii Saleemaan inay kala maadahayeen, sababto ay tahay laba nimoo ganacsataha waaweyn, midna uu shiiq yahay, midna uu ganacsata yahay, ayaa xalay waxaa lagu dilay meesha leeyahay Dhuusamareeb lagu dilay oo nimankii Cayr ay dileen, Saleemaan ahay nimankaas. Kow ayagana waxay raadsiyo hayaan aar iyo ciday ka argoostaan. Marka Xamar hadda caawa kala maadasha ka jirta, amniga saas u dhumay. Xasan hadduu yimaado qabiil iyo dad isku dila waxaan ahayn kama shaqeeyo, asaana fan ku baxsha, fanka asaa ku bixiya, taasaan ogaado. Abgaal dhexdiisa waa u jeediin Cabdalle Caloole iyo Agoonyare waa hal lafay isku yihiin, waa Harti Abgaal. Harti Abgaalkii ay isku yihiin waxay usii kala baxaan waa hal, waa isla sheen. Waxaa la yihahdaa Cabdalle Caloole iyo waxaa la yihahdaa Agoonyare. Walaxaa tusa arka, ma taqaanin yaa qofaan ogahay meesha ku jirtaan raba inaan tuso, qof aan ogahay ayaan rabaa inay aragto. Waa markii roobka noo daya noo soo baxa. Marka waxaan ugu dan leeyahay qofaan ogahay meeshan ku jirta oo baalkaas ka carari jirtaan rabaa marka inaan u sheego dhaho haye ma taqaan inaan dhaha rabaa, ma taqaanaa soo xasuusan rabaa. Marka ilma adeerayaalow, waxaan dhahnaa anagu xaalo walwaalna waa la yihahdaa, magac kalena u naqaanaa, ii sheeg. Waa baalkaas xaalka un diladileeyo mataqaanaa arigii xoolaha. Marka xilliga roobka soo baxa marka waana duulaa, garbuu leeyahay, bararafuu leeyahay, bab oo kusaa kugu dhaca, waana geedka arto weyn, qaar ka sii weyn xataa jira, qaar ka sii weyn kan waaba yar, qaar ka sii weyn soo baxa marka roobka. Marka waxaan leeyahay marka Xamar Ilaahay ha saacido, Soomaaliyana Ilaahay ha saacido. Dalkii iyo diintii iyo dadkii waa la gartay, wax noo dhaqan ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil inuu Ilaahay na siiyo, kuwaan anyaxaa ee dalka joogana Ilaahay hana dhaafsiiyo, Ilaahay hana dhaafsiiyo anyaxan jooga dalka, Ilaahay hana dhaafsiiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roobna waa da'wahayaa hadda, xataa meesha aan fadhiyo wallahi waa qoyo dartiinaan aan u qoyo hayaa, oon leeyahay dadka u sheekee. Xoogaan waxaan iska dhigaa nimaan dhaxanta karin, waa iska dhigaa hoos dhallinyarayahoo roobkii hadda igu da'aaya oo hadda bacdan hadda aan u wato igu da'ayan, waxaan rabaa hadda inaan dhaho baraf halaysiiyo aan cabe, biyo baraf halaysiiyo aan cabe, hadda inaan dhaho waan rabaayo. Waxaan rabaa inaan maarata inaan yara dadka inaan tuso roobkan waa lagu da'wahaya haddeertaan, alxamdulilah, barafna waa cabaha wiilkaas yarkaahan ahay. Marka saa hala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan waas dhammaantiin. Fadlan waa idin baryaa barnaamijkan hala sheergareeyo. Codsi waxaa iga ah in la sheergareeyo, kuwa mucaaradka ay arkaan, ay daawadaan waxa aan caawa ku hadlayo iyo taariikhda la soo maray inay ogaadaan.